Maamulka Galmudug ayaa wuxuu uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay doorashooyin ka bilaabaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in Galmudug ay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo deegaanada Galmudug, islamarkaana degmo iyo tuulaba ay ka bilaabaan doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna kaloo sheegay in ay diyaar u yihiin in lala tartamo, waxqabadkoodana ay soo bandhigi doonaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa hore wacad waxay ugu martay in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ka bilaabayaan doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana wax doorasho dadban la dhaho aysan jiri doonin. Galmudug ayaa haatan si iskeeda waxa ay carabka ugu dhufatay in ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho doorashada qof iyo codka, islamarkaana deegaanada Galmudug ay ka bilaabanayaan doorashooyinka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale waxa ay sheegtay in ay ku qabanayso qaybo fara badan oo gobolada dalka Soomaaliya ka mid ah doorasho qof iyo cod ah, halka ay kasoo horjeesatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatanba xilka laga tuuray madaxweynihii keligii is-caleema saaray kadib markii dowladda uu ka biyo diiday, islamarkaana uu keligii isku doortay madaxweyne. Dowladdu waxa ay adkeysay in amarka ah in doorasho dadban aysan dhicin, balse doorasho qof iyo cod ah ay gebi ahaanba Soomaaliya ka bilaabanaysa. Maamulka Galmudug oo ah maamul inta badan ay ku mideysan yihiin beelo fara badanna ay degan yihiin ayaa haatan wuxu uu xusay inuu yahay maamul goboleedkii ugu horeeyay oo diyaar u ah doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo deegaanadaasi.